Waxaa weli socda u diyaargarowga Ciidulfidriga. Goobaha lagu galo sawirada ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarow aada u xoogan. Halkan waa Rugsan Guest House oo ah goob magaalada Beledweyne caanka misna loo dalxiis tago. Rugsan oo ah meel aada loo qalabeeyay ayaa waxay u diyaargaroobeen soo dhaweynta Ciidulfidriga, iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan. Maxamuud Shire oo kamid ah maamulka Rugsan Guest House ayaa inoogu warbixiyey waxyaabaha ay soo kordhiyeen.
Waa mahadsantihiin. Marka hore ciid wanaagsan aan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne. Ramadaantii Allah naga aqbalo. Halkan waa Rugsan Guest House. Waxaan ugu talagalnay soo dhaweynta ciidda, waxaana ujeedid oo agab ah, marka si ummadda soo booqato halkan ay ugu ciidaan. Wax badanaa ugu talagalnay hadduu Ilaahay oo ciiddii hore ka duwan. Marka waxaan leenahay soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed oo reer Beledweyne. Waxaa sababay markastoo marka dambeyso waxaa lasii gaarayaa horumar iyo ilbaxnimo. Marka sanadkii hore waxaa haysay wixii kusoo kordho inaa kusoo kordhisadna ku qasbanta. Udhexeeyo farq weyn u dhexeeyo ciiddii hore iyo ciiddan, farqiga udhexeeyo waa ka garan kartaa. Ciiddii hore waxyaaba badan aan haynaan soo kordhinay. Waxaan rajeynaynaa ummadii soo boqoto halkan ayagoo maqsuuda ay ka tegi doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah. Hadda COVID-19 hadda hoos u dhac baa laga dareemayaa. Waxaan rajeynaynaa sidii hore si ka fiican dadka inay usoo bixi doonaan ee u damashada doonaan, hadduu Ilaahay yidhaah.
Dhanka kale, dhalinyaro dalxiis iyo sawir galitaan u imaada ayaan kula kulanay xarunta Rugsan Guest House, iyagoona inoogu warbixiyey.
Salaamaya dhammaan wariyaashan soo booqatay. Maanta waxaa ku suganahay xarunta deegaanka dalxiiska ee Guest House. Runtii waa meel aad iyo aad loo habeeyey amaba aad loogu diyaar garoobay maalinta ciidda, Ciidulfitriga. Runtii waxaa loo diyaariyay dhan walba oo ku saabsan, haddii alahayn caruurta, dadka waaweyn, qayb walba dhammaystiran ka dhammaystiran. Runtii waa meel aad iyo aad aan ugu riyaaqnay dadka deegaanka oo ku sugan magaalada Beledweyne. Runtii waa aan kusoo dhaweynayna xaruntan inay maalinta ciidda ay nagula damaashaadaan ama ay nagula ciidaan. Runtii farxad ayay noo tahay. Maalmo badan ama sanadyo badan oo hore aan u joognay magaaladan waxaa ma jiri jirin wax meel dalxiis loo tago amaba maalinta ciidda caruurta iyo dadka waayeelkaaga ay kusoo ciidaan. Runtii maanta waxay tahay farxad inaa meel saan u qurux badan aynu ciidda maanta aynu ku dabaaldegayno ama aan isku diyaarinay. Farxad ay noo tahay, waana kaga mahad celinaya cid walba oo gacan ka geysta maamulka iyo kaalinta mugal ay ka qaabteen maamulka Rugsan Guest House. Wallaahi aad u mahadsan tahay. Runtii maalintan waa maalin weyn. Dadka waxaan igu qasbay inaan meeshaan runtii mar walba aan imaado ama mar walba aan soo xaadiro. Waxaa waaye aniga waxaan ahay dadka inta badan jecel meelaha quruxda badan ama dalxiiska loo tago. Meeshaan waxay kamid tahay meesha dalxiiska loo tago oo magaalada inta badan caanka ah. Sanadkan waxyaabo badan oo yani sanadihii hore kaga duwan baa lagu soo kordhiyay. Saas darteed baan u imaaday halkan oo mar walbana xitaa xaadir ku ahay. Cid walbana aan kusoo dhaweynaynaa oo markaasi kaalin ama doonaysa inay ka qayb qaadato maalinta ciidda farxadda ay nagula damaashaado halkan.
Galabta waxaan joognaa Rugsan Guest House, guriga martida oo aada loo qurxiyey. Waxaad u malaysaa inaad joogtid sida beerta, muxuu ahaay, raaxada dadka ay ku tilmaamaan. Marka aad fiirisid sanadkii hore iyo sanadkan, wax badan ayaa iska bedelay. Marka aad soo gesho waxaad leedahay maba joogtidba magaalada Beledweyne ee waxaa joogtaa meel kale. Marka waa meel aad in loogu damaashaado maalinta yowmul farxa ah la imaado oo ciidda ah. Marka Ciidulfidriga waxaan leeyahay dad badan oo aan ogeyn inay ma aragtay ay kasoo qayb galaano Rugsan, ay kusoo dhawaadaan guest house oo aad loo qurxiyey, waxyaabo badan laga muxuu ahay laga qurxiyey dhan kasto. Marka hadday ahaa lahayd meelihii laysku sawiri lahaa oo fiyooriyin badan iyo waxyaabaa la keenay aad. Marka waxaan leenahay dadka inay kusoo dhawaadaan oo khaasatan dadka familiga ah ee ma aragtay caruurta dhalay inay maalintaas ma aragtay ay ilmahana u ciideeyaan. Waa wax aad maaragtay u fiican.
Ciidan ayaa inta badan dalalka muslimiinta waxay ugu duwnaan doontaa saddexdii ciid ee lasoo dhaafay, maadaama dalalka caalamka saddexdii ciid ee lasoo dhaafay ay saarneed xayiraad la xiriirta caabuqa safmareenka ee COVID.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, xarunta Rugsan Guest House ee magaalada Beledweyne.